Waxaa maanta soo kormeeray inta uu la egyahay khasaarihii ka dhashay dagaalkii shalay maamulka gobolka Gedo oo uu horkacayay gudoomiyaha degmada Cabdicasiis. Dad aad u tiro badan oo danyar ah ayaa waxaa ka gubtay guryihii ay deganaayeen, kuwaasoo haatan kor degan dadka markaasi degmada qaybaheeda kala duwan degan.
Waan xisaabtami doonaa.
Gudoomiyaha ayaa ugu baaqay dowladda in ay dadkani gargaar degdeg ah la soo gaarto.
Waxa meeshan ka dhacay waad aragtaan. Marka dadkan waxay u baahan yihiin weli iyo weli difaacitaan dheeraad eh ayay u baahan yihiin. Cadowkan keligii maha, cadow kalaa kor taagan. Iyaga naftooda haraadi baa soo haray. Haraadiga asaga naftii wuxuu rabaa in laga sii saaro oo lasoo afjaro. Ciidamada oo meeshaas ku maqan, dowladda qaabkii oola dhaqmaysa iyada taqaano. Nimanka madaxda sheeganaya awal shaksi baa la raadinaya baa layidhi, kulligood qiyaamo qaran ayay wada galeen, qiyaamo shacab ayay wada galeen. Waad aragtaan hantidii dadka siday u burburtay, shacabka sida loo baabi'iyey, wixii shala rasaas dhacay, wixii qof dhintay, wixii dad barakacay, wixii tasiiraad la sameeyey, wixii juhdi lagu bixiyey, waxa dhanba waa qiyaamo qaran. Maxkamadda ayaa la rabaa inay shaqadeeda ay qabsato oo ay soo istaagto, qof kastii waajibaadkiisana ay ka gudato, oo qof walba wixii uu geystay, wixii raggaas ay geysteenna waxaad ka aragtaan indhihiinaad ku aragtaan.
Waxaana farxad noo ah shacabka halkan ku dhaawacmay maanta in isla xaliba la qaaday, la geeyey Muqdisho, maanta dowladda Soomaaliya ay daaweynayso. Waa guul weyn oo farxad leh. Shacabka asaga aan lagu haleynin, maxaan ku dhahdaa, dadkii ay ka dhasheen nimankaasaa dhibaatay aanan la dhihin. Dowladda Soomaaliya diyaarad bay usoo dirtay, waa la qaaday, waxaana lagu daaweynaya Xamar ciidankii dhaawacmay iyo shacabka dhaawacmay. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogta, nimankaa halkaa noo galay waa cadow, waa cadowga Ilaahay, waa cadowga shacabka Soomaaliyeed, waa cadowga bulshada Soomaaliyeed, waa cadowga xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay marka meel kasta oo lagu arkay in lasoo qabta, qaranka Soomaaliyeedna waxay kula xisaabtami doonaan, si dhab u saari doonaan maxkamad rasmi ah. Waxaan ka codsanaynaa marka Kenya oo hadda ay ku dhex dhuumanayaan, hadday nabad naga rabto, waxaan leenahay hubka asaga ah oo shalay ay maxaan ku rahdaa u galay gudaheeda oo hadda ay xaraysatay, gaadiidka hadda ay xaraysay, nimanka mas'uuliyadda sheeganaya ayada ku dhex dhuumanaya intaba ha nagu soo wareejisa.
Samsam Cabdikariin, Universal TV, Beled Xaawo.